Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maalmihii u dambeysay kulamo kala duwan la qaadatay dhalinyarada, madax dhaqameedyada iyo guddoomiyaasha tuulooyinka. Haddaba madashan oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ayaa waxaa ka hadlay dhalinyarada, madax dhaqameedyada iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan.
2021 ay ku daraan hadday suuragal tahay kaydka biyaha ee magaalada. Saa la wada ogyahay, magaalada biyaha botari nooga imaada, sida ay u soo socdaan bay xaafadaha soo galaan. Haddii cilada ay ku timaado markaa ijiinadii iyo ceelashii biyaha, magaaladu waxay noqonaysaa bilaa biyo.
Wadooyin fiican waynu haysanaa, adeegii caafimaadku iska dhadhow yahay, laakiinse cid kastoo Gabiley soo degaysaa waxay ka cabataa biyaha. Biyaheena aad bay u qadhaadh yihiin. Qofku waxa weeye dharkii xataa kuma maydhan karo, maydhashadii jidhkiisa, caafimaadkiisii, inaynu helno biyo ka fiican biyaha.
Fikirka koowaad qabaa waxa weeye, magaaladeenu sida laga warqabo waxay cabtaa biyo qadhaadh oo dhibta aad aragto markay qasabadu waddooyinkaa maraan, aad adhiga aragto, ciddii garanaysaa garanaysa ay milix samayso. Haddaan yar kaftamo, malaa marka Hargeysa la tago biyaha macaan marka lagu madho waa la caddaaday, inaan caddayn lahayn baa laga yaaba.
In yarun baan anna ku darayaa, magaalada dhammaanteed biyaha qadhaadh in lanaga bedelo ayaan doonayaa.
Anigu miduumaan soo jeedinaya, ceelashaa biyaha wixii fadhiya ha laynoo kiciyo. Horta abaari gubay kugu dishaa baa layidhoo, sida imika inoo muuqata gobolkii abaar baa ka taagan.
Gebile ilaa Geedballaadh hal ceel oo biyi uma dhexeeyo. Meeraboob ilaa Arabsiyo iyadna sidaasi leego waa oomane. Maalinta codka la doonayo uun in laynoo yimaado maahee, iyada lafteeda waa inaad taa ka hawl gashaan, ummaddaa loo helo biyo.
Degmadeena Gabiley runtii bacadlay leedahay keliya, bacadlana waad ogtihiin, dadka mooyaane gaari ma geli karo. Hanti badanoo taala way naga lumaysaa haddaynaanu samayn oonu hagaajin oo inaanu samayn suuq waxa weeyaan bacadlo oo kala durugsan oo la badbaadin kara hantida muwaadiniinta oo inay dab ku iman.
Jeedin lahaa in gobolka Gabiley laga helo public nursery, nursery u gaar ah Gabiley.
Badan yihiin baahiyuhu, laakiin baahida waxaa muhiima always inaad aan ku salayno quality. Quality waa very important.
Midda kale ku dari lahaana waxay tahay, waxyaaba badan baad sheegteen oo weli aan idin qabsoomin. Waxyaabaha sanadkii intiisi badneedna way dhacday. Markaasay suurtagal tahay ood ugu gaadhsiin kartaan intaa ka hadhay intaan miisaaniyaddan kale loo gudbin?
Waxaa jirta wadada waxa weeyaan ina halkan dee wadadan ina maraysa ilaa kala bir tegaysa. Waxaynu ognahay mashruuceedii inuu ku dhammaaday halkan custom, halkan checkpointiga intaan la gaadhinba, intii ugu badnaydna ay jajab maanta tahay. Marka bal inagu wax ma ku darsan karnaa ama odhan karnaa waxaana waynu haysanahay, bal dowladdii dhexayn wax noogu dar?
Iminkoo kale kantaroolka ay cashuur oo kale laga qaado gaari kastoo baxaya ama gaari soo gelaya oo kale, haba ugu yaraata $1, waayo intaasoo gaari bayna dhaaftay, intaasoo gaarina way soo gashaa magaalada.
Waxaan sheegayaa waxbarashada iskuullada dowladda gacanta ay ku haysto ee dawliga in kor loo qaado waxbarashadeeda, maxaan ku dhahday, tayadeeda.
At least aynu shan beerood sameyno oo green house oo midkiiba ku kacayo $4,000 ilaa ugu badnaa $5,000. Run ahaantii halkaa dhalinyarta jaamacadda Timacadde ka soo baxda agriculturekii ay ka shaqeeyaan.
Annagu waxaan leenahay waxaanu samaysanay warshad saliidda samaysa. Warshaddaasi waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaan soo wadaa muddo 8 sannadooda. Iminka waxaan wadaa qaabkii caagadii saliidda loogu shubi lahaa. Ijiinkaan qolaa noogu ballan qaaday. Annagu waxaan iga codsana bal ijiinkaan gurigii lanoo dhigi lahaa, bal idinkuna inaad dabada naga taageertaan.
Mashaariicda ballaaran ee runtii inanku dhegaha wax uga sheegay.
Maayarka degmada Gabiley iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna ka warbixiyey.
Kala duwaneenu la soo kulannay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa nooga muuqatay waxa weeye lexejeclo, waxaa nooga muuqatay aqoon, waxaa nooga muuqatay waayo aragnimo, waxaa ka soo kordhay talooyin aad iyo aad u qiimo badan oo la xidhiidha howlaha adeega bulshada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kale nololeed ee dadkaba ku gadaaman. Dhammaan qodobadaas oo dhani waa wax noo qoran oo golahuna ka doodi doona insha Allahu tacaala. Sanadka inoo fushay maaha inta hadhanna inay si fudud inoogu dhammaato. Qorshaha 2020-kiiyo hawsha aad taladeeda leedihiinna inay si wanaagsan inoogu suuro gasho ayaan Ilaahay weydiisanaa.
Maanta waxaan miisaaniyadda 2020-ga wixii aad halkan ka sheegteen waanu wada gelinaynaa, waananu qornay, waxaananu idinkala talagelinanay waaba horumarka gobolkeenna iyo degmadeenna maxaynu ku kordhinaa aynu hore uga sii socon.
Kulankanoo kale waxaan idigu qabanay, waxaan ognahay inuu madax dhaqameed walbaaba og yahay baahida taalla maanta, maxay ahayd tuuladii.
Bulshada in badan waxaa nagaga soo noqnoqotay intii hore golaha deegaanka miisaaniyadda nagama qayb gelisaan, waanu daga qayb gelinay, wakaa maanta aanu daga qayb gelinay.
Inteeda badan wuxuu maayirku nagu hogaaminayey waxay ahayd Calool adeyg.
Waxaaynu u baahannahay eed u arkaysaan arrimaha muhiimkaa ee aynu u qabannaa gobolkeenna ama degmadeenna, taasaa wax weynaa.
Axmed Nuur Maxamed Awsaaq, Gobonimo TV.